Xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo ayaa la xidhiidhay qareenkiisa, waxaanu ku amray inuu dacwad ku soo oogo kooxdiisii hore ee Juventus, taasi oo uu ka dalbaday inay siiyaan lacag gaadhaysa 17 milyan oo gini, kadib markii uu helay talooyin dhinaca sharciga ah, isla markaasina ay sharciyaqaanadu ku qanciyeen in lacagtaasi uu ku leeyahay kooxda Talyaaniga ah oo ay maxkamaduhuna u xukumi doonaan. Ronaldo ayaa dalbaday in Juventus ay siiso 17 milyan oo geni markii ay Manchester United ay burburisay qandaraaskii bishii hore, kaasi oo ay ka cadhootay. Waraysi uu Ronaldo siiyey Piers Morgan oo uu ku weeraray Erik ten Hag iyo maamulka sare ee kooxda. Bixitaanka Ronaldo ee Manchester United ayaa ka dhigan inaanu wax mushaara ku yeelanaynin kooxda, sidoo kalena aanu magdhow ka dalban karin, maadaama heshiis ay kooxdu la gaadhay lagu burburiyey qandaraaskii oo soconayay ilaa Juun 2023. Sida uu qoray wargeyska Gazzetta dello Sport, Ronaldo ayaa waxa uu hadda u jeedsaday dhinaca Juventus oo uu ka tegay sanadkii 2021 oo uu uga wareegay Manchester United, waxaanu ka dalbaday inay siiyaan 17 milyan oo geni oo ah lacagihii uu hakiyey wakhtigii uu COVID-19 ka dhacay dunida, taasi oo aanay kooxda Talyaanigu bixin ilaa hadda. Sidoo kalena warbixinta maaliyadda ee naadiga aan lagu soo darin heshiiskii ay kooxdu xilligaasi kaga dalbatay laacibkan inuu dib ugu dhigo wakhtiga la siinayo lacagtan. Juventus oo dhowaan ay iscasileen dhammaan mas-uuliyiinteedii ugu sarreysay kadib markii ay soo baxeen fadeexado sheegaya in laga been sheegay warbixinta dhaqaalaha ee kooxda, ayaanu wargeyska Gazzetta dello Sport sheegin wakhtiga ay qareennada Ronaldo dacwadda ay ka gudbinayaan iyo haddiiba ay dhinacyadu ka xidhiidheen arrintani.